Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn mid ka mid a beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug oo soo bandhigay hub iyo saanad milatari oo culus. Howlgalla deegaanadaasi ka socda ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Wararka keli aan idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo sheegay in tillaabo adag ay ka qaadayaan mucaaradkooda xilli ay kasoo horjeesteen muddo kordhinta madaxweyne Biixi. Mudaharaadyo ka dhacay qeybo ka mid a deegaanada maamulkaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Iyo ururka TPLF oo ogolaatay in hubka dhigis lagu sameeyo kadib heshiis ka dhacay magaalada Addis Ababa toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxyaabaha dhinacyadana ay ku heshiiyeen iyo sababta TPLF ay u ogolaatay markaan hubka dhigista lagu sameynayo ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawadi muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheer gare si aan u helna saaxiibo idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana channelkana subscribe saar si aad ula socotaan xogaha xasaasiga ee mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ayaa maantay waxa ay soo bandhigeen hub iyo saanad ciidan oo aada u culus, iyadoo halkaasi ay sheegeen in howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Ugu yaraana 30 gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo badan oo hogaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi ay sheegeen inay ka sameynayaan howlgallo culus oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Ciidankan ayaa lagu talagalayaa in ay ka qayb qaataan howlgallada lagu doonayo in Shabaab looga saaro deegaanada ku yaala bariga gobolka Galgaduud, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi xiisad culus ay ka taagneed. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee la socday ciidamadan ayaa sheegaya in hadda loo diyaarsan yahay in deegaanadani la xoreeyo, islamarkaana la garab siiyo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee horey halkaasi uga dagaalamayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana dhowaan ay ka howlgeli doonaan deegaanadani. Ciidamadan hubka iyo gaadiidka wata ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoo dhowaana halkaasi la isugu geeyay, kadibna la sheegay hadda inay ku wajahan yihiin deegaano hor leh oo ku yaala deegaanka Qaayib ee agagaarkiisa, islamarkaana ay si weyn kaga qeyb qaadanayaan dagaalada culus ee lagula jira Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhammaan ciidamadan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa la wareegay deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud, sida deegaanka Wabxo, Warxoolo iyo deegaano kale oo ay isaga baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii la sheegay in amarkan uu kasoo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale. Dadka deegaanka ayaana sheegay hadda ayagu inay isdifaaci doonaan, maadaama ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay wado hagaldaacin iyo sidoo kale in dhibaatooyin loo geysta shacabka deegaanadaasi ku nool, islamarkaana loo baahan yahay in laga shaqeeya hadda wax walba oo looga hortegayo. Beelaha ayaana sheegay sidoo kale inay isku tashadeen, mar walbana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax walba oo dhibaato ah oo loo geysan karo. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada maanta gaaray deegaanka Qaayiba ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo horleh oo halkaasi ku yaala, islamarkaana ay sheegeen in ay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay dilal qorshaysan oo loo geystay dad shacab ah ayaa ka dhacay deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud, kuwaasi oo la sheegay hadda in ay geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana xiisada labada dhinac ee u dhexeysa ay kasii daraysa marba marka ka dambeysa, tan iyo markii deegaanka Wabxo oo gobolka Galgaduud ku yaala isaga baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaana si weyn loogu dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay qaateen sida la sheegay tillaabo wax laga xumaada lagu tilmaamay, islamarkaana ay ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay cabsi weyn soo wajahday, maadaama deegaanadaasi ay dib u qabsanayaan Al-Shabaab. Markaana maamulka Somaliland ayaa waxa uu kasoo horjeestay tillaabada ay qaadeen xubnaha mucaaradka ah, ayagoo fariin adag oo hanjabaad ah u diray, sheegayna inay hadda waxa ka socda deegaanada Somaliland ay yihiin wax aan loo dulqaadan karin. Waxa ayna Somaliland sheegtay in tillaabo adag ay ka qaadi doonaan cid walba oo ka hortimada amarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa uu hadda shacabka Somaliland ugu goodiyayaa in ay fooda isdari doonaan ciidamada haddii Ay sameeyaan waxyaabaha looga baahan yahay mucaaradka, islamarkaana ay ka hor imaan doonaan tillaabo walba oo ay qaadaan, ayagoo sheegay in cid walba laga qaadi doono tillaabo adag haddii ay ka joogsan waayaan waxyaabaha falalka amniga liddi ku ah ay sameynayaan. Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale, taliyaha ciidanka booliiska maamulka Somaliland, ayaa waxa uu go'aan adag ka soo saaray rabshadaha ay sameynayaan dadweynaha taageersan xisbiyada mucaaradka oo dhowaana go'aan adag arrintaani ka soo saaray. Waxa ay wacd ku mareen in ay qaadi doonaan tillaabooyin adag, islamarkaana lagaga hortagayo banaanbaxyada ay sameynayaan. Taliya Dabagale ayaa sidoo kale hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in cod dheer uu shacabka Somaliland ugu baaqayo in ay ka hortagi doonaan wax walba oo ay kaga soo horjeedaan tillaabooyinkii amarkii ka soo baxay Madaxweyne Biixi, islamarkaana aysan ayagu la kala safan doonin dhinacyada isku haya siyaasadda. Booliiska Somaliland waxa ay iskaga hor imaanayaan qof kasta oo si sharci darro ah ku shaqeynaya, islamarkaana ka qayb qaadanaya rabshadaha ay sameynayaan dadka qaarkeed. Sidaasi darteed, muwaadiniinta reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay amnigooda ka taxadaraan oo guryaha ay joogaan, ayuu yiri taliyaha. Sidoo kale waxa uu sheegay hadda inay ciidamadu u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan wax walba oo tillaabo adag lagu qaadi karo, islamarkaana hadda amniga deegaanadaasi dhibaato u keeni kara. Go'aankan ayaana ku soo aadaya xilli dhowaan ay sheegeen xubnaha mucaaradka ee Somaliland inay qaadanayaan go'aano adag oo ku aadan hadda, islamarkaana ay ka hortegayaan wax walba oo ka soo baxay amarka Madaxweyne Biixi, ayagoo sheegay inay ku dhawaaqeen dowlad ku meel gaar ah, taasi oo micnaheedu u yahay in Madaxweyne Biixi wixii ka dambeeyey 13-kii Nofembar oo shalay ku beegnayd aysan u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa xalay waxa ay ku dhawaaqeen in aysan aqoonsanayn Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa, balse maamulka ma uusan ka jawaabin arrintana, waxa uuna go'aankaasi ku safeeyey hadda inay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana dhibaatooyin u horsadi karta awoodda dowladnimada, lagana shaqeynayo in laga hortago cid walba oo dhibaato ku keeni karta. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, waxaana arrintan uu ka dhashay muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka, ayadoo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi loo sameeyey muddo kordhinta sano ah, islamarkaana lagu sheegay in laga shaqeynayo hadda in laga hortago wax walba oo hadda ka hor imaanaya sharciga iyo dowladnimada, maadaama ay sheegeen in ay sharci tahay muddo kordhinta loo sameeyey. Markaana ciidamada TPLF ayaa waxa ay ogolaadeen inay hubka dhigaan, iyadoo is-afgarad laga galay heshiisyo dhowaana ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ayaa Sabtidii waxa ay kala sixdeen heshiis, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay ka shaqeynayaan sidii xalka nabadeed loo gaari lahaa, mar walbana looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ka dhaca deegaanadaasi. Wakiilo kala duwan oo ka socda dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF ayaa tan iyo Isniintii waxa ay ku shirayeen magaalada Nairobi si ay heshiisa kaga gaaraan arrintani, halka qaarkoodna ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, islamarkaana dhinacyadani waxaa Addis Ababa ku dhexdhexaadiyey mas'uuliyiin ka tirsan ururka Midowda Afrika, halka kuwa saacadihii lasoo dhaafay kulamada ku yeeshay magaalada Nairobina ay dhexdhexaadinayeen dowlado kale, kuwaasi oo Itoobiya taageera, kuna dhawaaqay hadda heshiiskani in uu Sabtidii ahaa mid dhaqangalaya, islamarkaana sare loogu qaadayo. Midowda Afrika ayaana saraakiishada hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan in Itoobiya hadda ay qaadatay go'aan wanaagsan, islamarkaana ku aadan sida xalka looga gaaray tillaabooyinka la qaadi lahaa. Saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaana heshiiskan ka gaaray hubka dhigista ururka TPLF, iyo sidoo kale in hadda Itoobiya ay kaalin weyn ka qaadata arrintan, TPLF na aysan hadda wixii ka dambeeyay qaadi karin wax dagaal ah, loona baahan yahay inay u hoggaansato sharciga mar walba, lagana shaqeeya hadda jiritaanka iyo xasilinta ammaanka deegaanada gobolka Tigree oo dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay dagaalo culus ay ka holcayeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen hadda inay socdaan qorashayaal kala duwan oo lagu doonayo in laga hortago wax walba oo dhibaato ah, islamarkaana looga gol leeyahay in laga shaqeynayo tillaabooyinka adag si looga fogaado dagaalo kale oo mar halkaasi ka qarxa. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaarsiiyo share gare saan welna saaxiiba idinkoo kale oo ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana. Mahadsanidin.